Qofka zinaysta maalinta uu dhimanayo oo naftu ka baxayso, haddii zinadaa uu ku dhinto, waxaa dhici karta Ilaahay inuu tawxiidka garab mariyo, sababtoo waa dembi aad u weyn, waa faaxisho. Waxyaabaha sugan waxaa ka mid ah nin ka mid ah muslimiinta ayuu dadka hore ka mid ahaa, isagoo ku dawaafaya Kacbada baa layidhi, iyo wuxuu arkay nin Kacbada derbigeeda ku dheggan. Dadku Kacbada derbigeeda waxay ku dhagaan markay aad u baqayaan, inta badan dadka caamada ah, ama uu dembi weyn sameeyo. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Allaahuma akhrijnii min addunya saaliman", Ilaahow anoo adduunka nabad qaba oo muslima iga bixi. "Allaahuma akhrijnii min addunya musliman", Ilaahow anoo muslima adduunka iga saar. Maantana intaasuu ku celcelinaya: "Ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar." Markaasuu yidhi: "Waniyo, maxaa kugu dhacay? Duco kale ma akhrisatid?" Markaasuu yidhi: "Waxa igu dhacay haddaad ogaan lahayd, duco kale ma aada ku fakartana, waxaad dhihi lahayd Ilaahu islaamnimo igu dil. Oo maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan lahaa laba walaalo ah oo labaduba masaajidka aadaamaan. Midkood baa wuxuu aadaamayay intaas oo sano, mu'adin la yaqaano, masaajidka ka aadaama. Waxaa dhacday bii markuu dhimanayey ayuu wuxuu yidhi, kitaab qur'aana ii keena. Dadku way farxeen, maasha Allah, malaha qur'aan buu akhrin doonaa. Markii loo dhiibo, intuu kitaabkii saas u qabtay buu wuxuu yidhi: "Ogaada, kan iyo waxa ku qoran waan ka gaaloobay, ma aaminsani saacaddaa laga bilaabo." Markii hore kaana yu'adin, kaana yusalli binnaas, wuu aadaami jiray, dadku tujin jiray, qur'aan buu akhrin jiray, waan ka gaaloobay. Dadkii dhan way ooyeen. Wuxuu yidhi: "Walaalkaygii kale oo asna masaajidka kala aadaami jiray oo booskii galay baa markuu dhimanayay sidoo kale yidhi. Arrintii aan baarray buu yidhi, waxaan ogaanay buu labadaas walaalood waxay ku imtixaanaayeen buu yidhi dumarka iyo cawradooda baa lagu imtixaamay, ma joojin karaan. Waa ragga hadda dhallinyarada ah oo maanta o dhan naa qaawan inuu fiirsanaysa ma ahne, fiirsanaya ma ahne, aan joojin karin. Internetka markuu galo naa qaawan fiirsanaya, telefoonkiisa markuu galo naa qaawan fiirsanaya, sawirro naaga qaaqaawan meesha uga buuxaan, oo maanta o dhan waxaas fiirsanaya. Gabadha waxaas fiirsanaysa, ogow, taasaa ku sugaysa.